Leeyahay sasamaro lagu wareegaya iyo Ciise iyo wax. Bal ilmaadare waxaan haysta eega, waryaa islaamaay, waryaa ashahaataay. Bal ilmaadeerayaal waxaan haystee, bal gurigayagiibaa uraya, raggayagiibaa la haystaa, wax ka hadlayaa ma jiro. Nin waliba wax kaloo ku maqan yahay, shandad yaroo madhan buu sitaa. War xaggaad kula socotaa? Laakiin ciree Muse Cabdalle iyo madaxtooyadii waxyaanu dooranay. Waryaa, war meed ahayn gurigiinan uraya meed arkay intaad ciraha kuu dambeeye ya ma jirto, wallaahi ma jirto. Nin waliba wadda khalada oo harraqlaysaabuu maraya ya oo ambad waa ambad. Bal waxayna haysta eega, bal waxayna haysta eega. Waayahay, markaasaa lagu wareegaya laleeyahay waanu ku soo dhaweynayna. Maxaa soo dhawaysa? Iyagii baa isku jiqay. Waa reer Awdal, reer Awdal oo Samaroona baan saakay ku leeyahay. Baar Cafraan waxaan leeyahay hadda isagii baa beldhegaas samaysaa oo ilaa Oromada waa kuligii soo dhaweynayay, soo ma ogid? Abtanagaa, abtanagaa miyay ahayd wuxu ku degtay. Waayahay, taasina ilmaad rayaa waa taa. Balse masaajidku xaale dhaqankii Hargeysu bilaabaysna yaa inuu odayaal soo kaakiciyo, uu idhaa soo fadhiisoo ammaana dowladda. Maxaa la ammaana? Masaajid baad xaar la gasho, xabaalaad fadhanaysaa. Nin xabaalo fadhanaya oo mayd dhuuqaya yaa la ammaana? Belaaya ku ammaanta ya iyo maraakiibtay kugu biyogelin jireen Imaaraad, Turkiga iyo waxbaa biyogeliyey ya Eeraanna ha kusii biyogeliso, iyaday u taallaa. Bal markaa waxaan leeyahay war sug, bal aan eegno. Waayahay, taasina ilmaadahayaa.
Run ahaantii saaxiibkay Qalismaan aad baan uga xumahay.
Waaye, afartaa weli.
Run ahaan.
Laakiin baaritaanka iyo guud baa socda. Halkan maaragteen, halkan halkaasay ka shaki qabaan, ma garateen? Qacda ay haysa markaan saas u kala bixiya, qaaci leedahay, ma garateen? Shaki labaad halkan ay qabaan oo halkan iyaan kuma fasaxano.
Waa masares. Waayahay, taasina ilmaadahayaa waa taa. Bal haddaba guurtidii aan soo kaakiciyo. Waaw waaw. Yaa bal ilmaadehrayaalo waa kane, waa kane mujaahidkii.
Wadaadkii baa soo galay maanta, haddaan soo galay guriga.
Wallahi de.
Wallaahi haddaan soo galay, Hadda igu furma waxaan ku wari maanta maba egin sidaa markaan usoo galay ayaaba telefoonkii soo galay.
Maasha Allah.
Marka maanta maxaynu karkarinaynaa insha Allah miiska inoo saaran?
Waxaa miiska inoo saaran ugaaskii guud oo yimi oo nimankii Isaaq berekilnaas ayaanu leeyahay halkan aanu keenaynaa ina Jaambir nin la yidhaahdo oo caaqila Samaroonna ay saysato oo mid la yidhaahdo Suldaan Dawal uu leeyahay soo dhoweyntiisa shaqa kuma lihin. Taasi waa mid.
Waa qodob fiican.
Dhakhtarkii weynaaye laynoo dhisayay 310 milyana.
Maasha Allah, taasna waynu soo dhaweynaynaa.
Waa soo dhoweynaynaa iyadana.
Ha, waxa weeyaan
Dhakhtarkaasi Imaaraadkaa bixiyey. Hadda eeg, maaha bajad Isaaq leeyahay. Odayaasheenii xaqooda lagu cunay baatroolka ka shaqaynayay ilaa iyo 1970gii ilaa iyo 90yadii xaqoodii laga goostay ee reer Burco u badnaa
Absolutely, ha.
ayaa Ilaahay si kale u soo celiyey kowle. Waa 310 milyan dhakhtarka waxa gelaya.
Waa sax weeyaan, lagu farxo.
Waa beerka Waa beerka, waa keliyaha iyo wadnaha.
Waa sax weeyaan. Marka laba qodob oo aad muhiima weeyaan. Labada qodob haddii aynu kala saafno, mid waa politically weeyaan oo waa kaa iyo ugaaska iyo Samaroon iyo qodobkan Burcano waxa weeyaan waa deegaanka iyo xuquuqdoodii Iyo siyaasadda ku hoos jirta wax kastaba sabab bay leeyihiin iyo ujeeday leeyihiin iyo faa'iidooyin bay kala leeyihiin oo dhinac walba ay maaragtay laga kala faa'iidayo. Haddaynu ku horeyno qodobka Samaroon.
Adeerow, mid kalena aan kuugu daro.
Wasooda.
Xusbigii Kulmiyo oo beryahaba loo kala dab qaadayey, mujrim iyo koran, oo isna ku soo dhammaaday inaanay is arki karinoo, waayo maalin dhowto waa kuwii in Cabdidheere gurigiisii iyo xaruntii weyneydba gubay Koranaqli iyo ciyaalkiisii.
Waa runtaa.
Taana waxaa lagu kala tegey yani cirka iyo dhulka, dib soo arki maayaan. Wado.
Waa yahay. Qodobka ugu horeeya haddii aynu bilowno, aynu soo koobno xaggan Samaroon iyo ugaaskaasaa la soo dhaweynayaa. Ugaaska waxaa loo soo dhaweynayaa sababaha siyaasadda iminka socota ee ay la karkarinayo ee gacanuur ku jirta weeyaan. Wax sidaas maaragtay loo kala faa'iido weyn ma jirto, laakiin dadka maadaama ay gobolladii bariga ay ka madax banaanaadeen maamul goboleedka, maamulkii gooniskutaaga ee Soomaaliyeed, oo markaa 40% deegaanka gobollada waqooyi ay u dantoodii iyo maaragtay ay goosteen rabitaankoodii, maadaama ay beesha dhexe iyagu rabitaankoodii ay 35 ahayd inay Soomaali ka madax banaanaadaan oo ay gooni isku taagaan, labada reer ee darafyadana iyaga oo aan waxba lagala tashan dastuur ahaan, calan ahaan, nidaam ahaan, wax wada qaybsan la'aan, in la yidhaahdo meeshan anigaa usoo dhintay, waa caynkan, anigaa cadhaysan ee isoo raac. Markay ay muddo dheer sidaa u socotay oo Laascaanood 15 sannadood xukuumaddan Somaliland ku dhex jirtay, ummaddan adduunyaduna cid waliba wakti bay leedahay, sidaa uu bini-aadamku u dhasho u dhinto. 15kii sannadood nimankaa Laascaanood dil iyo tacaadil iyo afxumo iyo weliba ka timaada madaxdii sare ee dalkan soo talinaysay ee lahayd waxaan rabnaa gooni iskutaag Soomaali ayaan rabnaa oo dowlad madax bannaan baan rabnaa. Haddana shacabkii ay rabeen in ay garbahooda ku duulaan, maadaamay labada geesood ay yihiin garbihii lagu duulayay, ay beeshan dhexna ay calooshii tahay, shimbirtuna labada garab haddii aanay lahayn dee ma duulayso, waa shimbir garab lahay. Marka maadaamay iyagu marka la eego gooniskutaagga faa'iidada weyn ay iyagu istuseen oo inaga reerkeena ah ahayd inaynu goboladii waqooyiga aynu nahno waa dad Somaliland la yidhaahdo oo goonistay, maxaynu isticmaalay 15kii sannadood?